Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta oo aan ku soo qaadan doono dagaalo xoogan oo ka socda deegaanada Wagxamara, Xumayra, Wallo iyo deegaano kale oo fara badan oo ka tirsan galbeedka gobolka Tigree. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doona ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika oo gaadhay magaalada Addis Ababa lana xaalaya kooxda TPLF iyo dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dibadbaxyo waaweyn oo ka socda Maraykanka, taasi oo lagu taageerayo dowladda Itoobiya lagana soo horjeedo kooxda TPLF ee dagaalada ka wada waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena falanqaynta, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona saaxiibkay Bidhan. Bidhan.
Haa saaxiib, barnaamijkeenan waxa uu ku qotomaa dagaaladii ka socday dalka Etoobiya oo sii xoogeysanaya, marba mar ka dambeyso xaalka uu sii xumaanaya. Waxa ay la soo baxayaan labada dhinac ee dagaalka uu ka dhexeeyo, mid kastii xeelad cusub oo horey aan lagu aqoonin mataqaana ayuu la soo baxaya. TPLF waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey inay la soo baxeen hub casri ah, kaasi oo ay u adeegsanayaan saldhigyada ciidamada militariga Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka mataqaana gacansaarka la leh. Sidoo kale dagaaladu waxay hadda mataqaana si xawli ah uga socdaan Wagxamra oo ah dhulka Axmaarada iyo weliba Xumeyra, iyadana waa ka socdaan. Labadaas dhinacba waa labada jiha ee ugu daran ee dagaalada mataqaana sida xoogan ay uga socdaan. Labada dhinac mid kasta guulo ayay kala sheeganayaan, inkasta oo dadka deegaanka aan wax war ah aan laga heli karin, laakiin waxaa laga ogaan karaa markii labada dhinac midkood uu qabsado meesha iyada ah in laga helo muuqaalo ay soo dhigaan. Weliba TPLF, dhanka dowladda iyadaa haysta dhulka iyada ah, laakiin weerarka waxa hadda ah waa TPLF. Saasoo ay tahay haddana dagaaladii mataqaana ilaa hadda weli si xawli ah ayay u socdaan. Haddaan fiirino dhanka Xumeyra, dagaalka waa sii xoogeystay. Saas daraadeed xataa maalimadii shalay dowladda Sudan waxay ku dhawaaqday hay-adaha WFP iyo World Vision iyo hay-adaha kale ka shaqeeya meesha ayada dhammaan inay ka guuraan dhulka aagga ay la wadaagaan xuduudda Etoobiya. Waayo waxay dhaheen meesha ayada ah annaga mataqaana ma damaanad qaadi karno wixii ka imaada oo dhibaato ah, maadaama dagaalada ee ka socda xuduudaha ay aada u xoogan yihiin. Waxaana ognahay dad badan oo Tigrey ah inay u qaxeen dhanka Suudaan mar hore iyo haddaba. Saas daraadeed marka ay halkaasi gargaar ka bixin jireen muxuu aha hay'adaha Qaramada Midoobay, haddana aysan suurtagal ahayn inay iyaga mataqaana ay nabadgelyadooda inay sugaan. Marka waxaad ka dareemi kartaa dagaalka inuu mataqaana aada uu u xoogan yahay, meelo badanna mataqaana laisla marayo. Getachew Reda oo maalimadii shalay hadlay, maalmahan inta badan markii la joogo laba maalin mar mataqaana ayuu hadlaa, waana sida caadiga ah. Wuxuuna ka hadlay marka iyada ah meelaha la kala marayo, istaraatiijiyad ay dejiyeen, waxyaala u qabsoomay. Waxa uu sheegay in dhul aada u weyn oo baaxad leh in hadda mataqaana ay la wareegeen. Waantan la sheegaya iyaga dhankooda aysan khuseyninoo ay dagaalka ay sii wadi doonaan, maadaama ay dhaheen dagaalkan waa mid naga go-an oo annaga weerar nagu soo qaaday, aan ku difaacanayno dhulkeenna iyo xuduudaheenna. Intii taaka ka mid dhulkeenna ay maqan tahayna dagaalkan waan wadeynaa, maadaama annaga oo marka hore mataqaana iska daynay dagaal gardarahna lagu soo qaaday, haddana joojin mayna ee waan sii wadeynaa oo mataqaana asaga ayuu taagan yahay.
Bidhanow, inkasta oo dowladda xaggeeda laftigeedu inay dagaalada ay soo qaadeen ay ku eedeynayso kooxda TPLF, deegaanada hadda ugu culus ee dagaalada uu ka socdo wuxuu noqday galbeedka gobolka Tigree ee weliba xuduudda saddex geesoodka ee saddexda dal ay wadaagaan, waa Eritrea, Suudan iyo dalkan Etoobiya. Marka dagaalada maadaama xaggaas ay aada u cuslaadeen oo la sheegayo qaarkoodba inay Gondar deegaano hoos yimaada ay kusoo dhawaadeen oo dhankaasi aada culayska ma garanaysa hadda ay u saarayaan nimanka lagu magacaabo TPLF to, deegaanadaasi maxay ku dambeyn doonaan oo qaabkay u socdaan oo maxaad isleedahay ku dambeyn doonaan?
Wallaahi deegaanadaas waxay ku dambeyn doonaan in horta dagaalo lagu hoobto mataqana ay ka dhacaan, dadka mataqana ay ka barakacaan, dagaalka la wada galo, laislada dhammaado, dhibaato badan mataqana ay dhacdo. Kadibna dee waxay noqonaysaa un waa weerar iyo weerar celin iyo difaac, in mataqaana dadkan weerarka kusoo marka dhulka laga difaaco, weerar celinna mataqaana ay qaadaan jabhadaha Axmaarada.
Iyo kuwa Canfarta iyagana mataqaana qaybta ka ah, iyo xataa mataqaana Oromada waa lasoo gaari doonaa laftooda. Marka hadda laakiin waxa dhibaatada ay haysata ee dagaalada dhulkooda lagu hoobanayo waa Axmaarada. Waana mar walbana dhulkooda mataqaana sidan wax oga dhaca, mana difaacdaan, loomana difaaco. Saasoo ay tahay marka iyagana mataqaanaa TPLF daardaarka ma daayaan, dhul baan leenahay, kamana ceshidaan dhulkooda. Waa dhibaatada xoogana haysato. Haddii TPLF maanta Wagxamra ay soo qabsadaan, dhul badan oo Axmaarada ka mid e mataqaana Ay helayaan, gacanta ku dhigayaan.
Ayay helayaan.
Waayo meel istaraatiiji ah weeye. Waxaa u sahlanaan doonta mataqaana Lalibela, Dessie, Kombolcha, dhammaan waxaasoo dhan mataqaana inay hal maalin inay ku maraan yaa suurtagal ah, sidii waagi hore u dhacday. Markii loo eego hadda hubka casriga ah ay adeegsanayaan, qaabka ay u howlgelayaan, waxaad ka dareemi kartaa in ay ugu talagaleen in meeshay qabsaan inay muddo inay haystaan, inay ugu talagaleen oo istaraatiijiyadii waagi hore ahaa intay magaaladan galaan ka baxayeen inay ka weyn tahay tan ayay u badan tahay.
Bidhanow, marka barbar laga fiiriyo hubkan casriga hadda ay la soo baxeen, ma hubay qarsanayeen baa mise waa hub hadda ay deegaanada looga soo dusiyey, saddex xagalka laysku hayo, saddexda dowlad ay madaxa saaraan?
Horta wax la yiraahdo qarsasho ma jiro. Xilli wax la qarsada lama joogin oo meesha u dambeysay waagi waxaa gaaray ciidamada federaalka Etoobiya. Waa kii gobolka dhan la wareegeen. Meelay ku qarsadaan mataqaanaa ma aysan hayn. Hadday hayaan markii hadda ay soo weerarayeen yay qabsan lahaayeen oo hubkaa la soo bixi lahaayeen. Laakiin hubkan waa hub loo maleynayo in hadda markii mucaawinada mataqaana loo geenayay in loo dusiyey amaba si kale mataqaana loogu keenay. Waana waxyaabaha inta badan dadka aada isku weydiinayaan oo lalahaa TPLF 2 sana ku dhawaad bay hadda go'doonsan tahay, haddayba ka badnaynba. Marka labadaas sana iyadoo go'doonsan oo hubkoodii la burburiyey oo xilliga ugu awoodda badnaayeen iyagoo Etoobiya intaas sana ka xukumayey, awoodooda la weeqay, maanta say ugu suurtageli kartaa inay mar kale soo habeystaan in haddana Etoobiya ay dhahaan waan la dagaalanaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Marka hubkan waa hub mataqaana loo dusiyo, loo geeyey, ma ahan hub mataqaana iyaga ay qarsanayeen. Waayo intaas hub mataqaana uma qarsoonaan karaaba, waayo waxay haysteen xilli xilligan ka adag bay mataqaana soo mareen oo ay buuraha mataqaana ay ku sugnaayeen oo laga ceyriyey Maqala. Hadda dhulkoodii dhan mataqaana iyaga way joogaanba oo wax ka maqan mataqaana ma lahan. Hadda waxay raadinayaan waa kororsi oo ah dhankan Axmaarada iyo dhankan muxuu ahaa Canfarta, inay dhulkii dadkaas lahaayeen inay kororsi ku darsadaan iyay hadda raadinayaan. Mana ahan xataa intaa keliya, markay dhulka ayaga ay qabsadaan oo calankooda ay ka taagaan, calankooda mataqaanay ah dhiigga, inay sii wadaan oo haddana dhul kale hor leh inay sii qabsadaan mataqaana ayay doonayaan. Waana waxyaabaha ka go-an bay mataqaana ayay ka mid tahay.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan qodobada kusoo qaadanay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu gaadhay magaalada Addis Ababa, aan idhaahday ergeyga gaarka ahee Maraykanka Geeska Afrika u qaabilsan inuu gaadhay magaalada Addis Ababa.
Addis Ababa. Geeska Afrika u qaabilsan.
Ergeyga waxaa la sheegayaa inuu u tegay sidii wadahadal uga bilaabi lahaa dowladda iyo TPLF, inkastoo TPLF durba ay dhawaaqyo ay soo saaraysa, ay leedahay wax wadahadaloo aan la furayno Abiy Axmed iyo dowladdiisa ma ay jiraan. Soo kuma iman karta hadday ergeygaasu ay diidaan, qoladan dowladduna ay inta badan aad mooddo hadda inay soo dhaweynayso, haddii ay diidaan soo kuma imaanayso in ay kala xadhig furtaan Maraykanka iyo qoladan TPLF? Muxuuse ku dambeyn doonaa wadahadalkan hadda waawaantee laga dhex wado?
Horta warkeenii maalin dhaweyd xataa waan ku sheegnay in ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika in mataqaanaa loo soo diray in uu tago Etoobiya, isla markaa uu dhexdhexaadin uu ka bilaabo. Markii uu shalay galin dambe uu tegay, ilaa xalay waa joogay. Markuu tegay wuxuu ugu baaqay in miiska wadahadalka ay kusoo noqdaan dowladda iyo weliba TPLF, isla markaana wax walba lagu xaliyo muxuu ahaa wadahadal, gargaarkana mataqaanaa in iyada mataqaanaa shuruudaan in lagu sii daayo. Dowladda Etoobiya iyada dhankaas markaas way soo dhaweysaa, laakiin TPLF way diiday. Waayo waxay u diidan tahay waxbay isku ogtahay iyada, waxbay ogyihiin. Laakiin mar walbo dowladda ay dagaalka ay ka joojiso, iyagana mataqaanaa iskood iskaga joojiyaan xabadda. Saas oo ay tahay laakiin ma dhacdo oo ergeyga mataqaana yaa la tusiyaa in xabadda la joojinayo. Laakiin dagaalka meesha mataqaana wuu kasii soconaya. Horta cadaadis xoogan baa mataqaana Etoobiya yaa saaran oo ka saaran dhanka reer galbeedka. Reer galbeedkana waxay ku cadaadinayaan Etoobiya in qaabka hadda ay wax u wada dagaalka ah in mataqaana wax ka bedelan inay la imaato Oo ah in TPLF aan awood lagu muquunin, balse wadahadal iyo qalin in mataqaana la iskula waxeeyo. Laakiin taasi dee suurtagal ma ahna, ma dhaceyso. Horey mataqaana iskaga diideen oo labada dhinaca mataqaana dagaalada intaas socday iyagoo mataqaana aan isku dhicin. Xilligii 2020-kii ay dhaheen TPLF doorasho noo gooni ah ayaan qabsanaynaa, iyo horta iyo khilaafka mataqaana yuu soo bilowday. Intaasoo jeer baa mataqaana yaa la wada fadhiistay, waxa uu socon waayey, dagaalkii baa bilowday, waa wadahadal baa la sameeyey, waxa waa socon waayey. Kanna marka wax uu hadda soo kordhinayo ma lahan. Muhiimaddu waxaa weeye un in la tusiyo beesha caalamka in Maraykanka ergeygooda in uu tagay Etoobiya, isla markaana waa waan uu ka dhex bilaabay, laakiin wax weyn hadda ay soo kordhinayso annaga mataqaana ma aragno.
Dhanka kale markaan fiirino magaalada ama wadanka la yidhaahdo Mareykanka, waxaa ka bilaabmay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda loogaga soo horjeedo kooxda TPLF dagaalada ay ka wadaan waqooyiga Itoobiya. Dibadbaxyadan soo maxay ku muuqdaan oo dowladda maadaama lagu taageerayo kooxdana lagaga soo horjeedo, inkastoo dad badan oo ay ka soo horjeedaan oo ama dowladda ha noqdaan ama ashkhaas ha noqdaan, maxay u muuqataa?
Horta dibadbaxyadan waa dibadbaxyo mataqaana ee xukuumadda ay soo qaban qaabisay, inta badanna mataqaana way sameeyaan. Dadka hadda dibadbaxayeyna waxay mataqaana Mareykanka iyo reer galbeedka ka codsanayeen in la taageero dowladda Etoobiya, in la taageero dowladda Eritrea, in mataqana laga soo horjeesto cadaadis la saaro kooxda TPLF ayay ku qaylinayeen. Dadkanna waxay u badnaan dadka Axmaarada ayay u badnaayeen oo hadda mudaharaadka mataqana ay sameynayay, iyo qeybo ka mid ah dadka Tigreega ee laftooda mataqana lagu gumaysto gudaha dalka, gudaha gobolka Tigreega. Marka waxay sameeyaan sanadkii hore oo kale markii saan oo kale dagaalada ay socdeen, waxaa dhacday in meelo badan oo ka mid ah caalamka in lagu qabanayo mudaharaadyo lagu taageerayo dowladda. Waxaa lagu qabtay inta badan Scandinavianka waa lagu qabtay, Mareykanka lagu qabtay, Canada, Australia, Kenya lafteeda meeshan muxuu Nairobi iyadana mataqana waa lagu qabtay, oo xitaa la keenay wasiirra kasoo qeybgelayay oo mataqana qabanqaabinayay oo dadkii mataqana lahaa imaada hala dhaleeceeyo mataqana TPLF. Iyadana TPLF dhankeeda mataqana way ka wadatay oo saasoo kale iyadana mudaharaadiyay qabanqaabinayeen. Marka mudaharaadkan kama bedelna kuwii hore mataqana hore loo qabanqaabin jiray. Markasta oo dowladda Etoobiya ay dareento in cadaadis xoogan uu dhanka reer galbeedka ka saaran yahay, yay sameeyaan mudaharaad silmi ah yay ka sameeyaan wadamada iyada si ay u tusiyaan dadkooda dibadaha joogo inay mataqaana ay garab taagan yihiin, isla markaana duulaankan mataqaana ay qeyb ay ka yihiin. Waxaan kaloo arrintan aan daba dhigeynaa aan kusoo qaadanaynaa maalimadii shalay waxaad ogeyd ururka ONLF oo ah urur xornimo udirir oo dowlad deegaanka Soomaalida in la yiri waxaa lagu daray ururka argagixisada oo TPLF mataqaana yay gacan yay siiyaan. Uu ka hadlay guddoomiyaha ururka Dr. Madey, isagoo mataqaana sheegay in cadeymo in la keeno. Boggii markii hore lasoo geliyey waa laga saaray, kadibna mataqaana waxaa lasoo geliyey bogga wasaaradda gaashaandhigga. Waa waxyaa lala yaabay ahayd oo ay dhaheen TPLF iyo ONLF waa isku mid, labadu mataqaana waa argagixiso waana la dagaaleynaa. ONLF waxay ka mid tahay hadda xisbiyada mucaaradka ee Etoobiya ka jira ayay ka mid tahay, oo mataqaana hadda iyaga hubkii mataqaana way dhigeen, oo waxay ka mid tahay sidii jabhaddii mataqaana OLA la dhihi jiray baa ka mid ahayd, oo mataqaana iyaga hubka hore u dhigay, iyo jabhado kale oo fara badan oo waagii Etoobiya ka dagaali jiray. Marka jabhadan in muddo ah bay Etoobiya ka dagaalisay, dhibaato xoogan baa mataqaana ayaa ka jirtay xilliga iyada, laakiin intii hubka ay dhigeen dalkii waxaad moodaa mataqaana in dhibaato badan dhanka muxuaha Soomaalida ka saarnaa in mataqaana uu ka degay. Marka
oo amni iyo nabadgelyo la helay.
Amni nabadgelya la helay oo dadki waa isku milmeen oo waa la iscaafiyey. Marka in haddana Etoobiya ay dib usoo celiso, waayo fiiri gobolada Etoobiya marka la fiiriyo sagaalka kilil, meesha keliya hadda nabadgelyada ah waa kililka Soomaalida. Haddaan fiirino Canfarta dagaal baa ka socdo, muxuu ahaa Xamaarada iyada dhexda is cunayso, Oromada, Bishaangulka, dhammaan mid aan mid haysan mataqaana ma laha. Marka laakiin gobolka keliya la dhihi karo mataqaana Itoobiyaanka kalena mataqaana way ku nool yihiin, Soomaalidana mataqaana iyagaaba iska leh oo isma haystaan, waa gobolkaas isaga. Saas daraaddeed marka In maanta militariga Etoobiya ay mataqaanaa iyo dowladda Etoobiya ay dhahaan ururkaasi waa urur argagixisa oo dagaal baa mataqaanaa yaan la gelaynaa, waxay la mid tahay in mataqaanaa laleeyahay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar yaan dagaal la gelaynaa, mataqaanaa doorka ha gasho yay la mid tahay.
Badhaan, markaan taa dib ugu noqono, qoraalkan intay soo saareen haddana dib looga noqday ee wax lagaga tilmaamayay ONLF inay ka mid tahay ama xidhiir la leedahay qolyahaasi. Maadey waxa uu la kulmay xisbiyada mucaaradka Etoobiya oo ilaa iyo dhowr xisbi, ilaa shan iyo lix xisbi oo guud ahaanba kasoo horjeeda siyaasadda uu maanta ku hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka ma la dhihi karaa qolyahaasi maadaama oo ay la shireen oo hadda ka hor ay la shiri jireen, waa cabsigelin la doonayo in ma garanaysaa quwad ama cudud xisbiyo intay iskaashadaan meeshaa kasoo baxayda inay dowladdu diidantaho arrintaa lagu fanquuqayo, miyaad muddaa?
Maya, fiiri, markii hadday wax ku faquuqayaan waxay awoodaan inay guddoomiyaha xisbiga inay xiraan oo mataqaanaa baaki ay sameeyaan. Laakiin sidii ay ku sameeyeen Jawaahir Maxamed oo kale, mudduu mataqaanaa xirnaa. Ururkii uu hogaaminayeyna lama dhihin, iyo muxuu ahaa dhalinyaradii mataqaanaa Qiro lama dhihin mataqana argagixisatiin lama dhihin, oo howlgalkooda mataqana way wateen. Weliba iyaga howlgal hubaysan bay mataqana ay sameynayeen oo Etoobiya weliba gaar ahaan Addis Ababa ka howlgalayeen. Marka in jabhaddan ONLF oo Dr. Madi mataqana hadda uu hogaaminayo in la yiraahdo waxaa la kulanteen xisbiye mucaarada, suurtagal ma aha. Xisbiyadaas mucaaradka waxaa ka mid ah xisbiyadii Oromada, kii Axmaarada, kii mataqaanaa Bishaangulka, waxaan arkayay kii oro muxuaha TPLF laftooda, kii Orom waxaan ka rabaa kuwa waqooyi kasoo jeeda iyaga laftooda oo mataqaana dowladda kasoo horjeeda mucaarad ku ah, laakiin hadan gacansaar la leh, way badan yihiin. Axzaab badan bay mataqaana ay ahaayeen. Axzaabtaasoo dhan isku duuduub in laisla qabto la argagixisaa tihiin bayd marka. Laakiin in ururkan keli gooni loo fuquuqo waxay noqonaysaa hada wixii weli lagu tuhmay Etoobiya oo ah Soomaalida in iska gooni iskaga hayo oo xilligii dagaalka u imaada dagaalka gala bay mataqaana noqonaysaa un oo weligeed Etoobiya lagu haystay oo la lahaa mataqaana annaga waxaa nooma ogolo, Etoobiya iyada keligeeda mataqaana tashanaysa.
Badhaana, waxaa jira ururka ONLF dhexdiisa marka la yimaado in qeyb kaloo ayagana sidoo kale oo dowladda gacan saar la leh oo magaalada Jijiga xafiis kule baa jirta oo sheegaya in ayagu ONLF saxda ay yihiin. Qoladana way jiraanoo waa tiimka uu Maaday hogaaminayo. Marka duuduub ma labadii tiimba waa saas miya mise tiimkan dowladda ka mid yihiin?
Maya, Wax tiim la yirahdo ma jiro. Mar magaca haddii lasoo hadal qaaday, magaca waa ONLF. Haddii lasoo hadal qaaday la magacaas weeye, kii ka baxay, kii u dhintay iyo kii ku jiro iyo kii magacaas xumbaarsanba dhammaan mataqaana wuu saameyn. Marka aniga dowladdan ku jira ima saameynayo, ma suurtagal maaha, ma dhaceyso.
Beri dhowta Waxaa dhacday tiim uu hogaaminayo Maaday inay tageen magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen caleemasaarkii.
Kulli isku yihiin.
Arrintaasi dowladda xilligaas waxay ka muujisay walaac bay ka muujisay dowladda Xasan Sheekh ay ku dhaliilayso in xisbi ka jira dowlad deegaanka inay kasoo qaybgeliso caleemasaarka. Arrintaasi aad bay ma garanaysaa iyo u dhibsadeen. Arrimahaas iyo tan asxaabta ee la kulmeen, ma la dhihi karaa waa waxyaabo isbiirsado waayadanba u loogu soo tukubay?
Markii la yiraahdo dhankaas iyada horta suurtagal maahano. Caleemasaarka waxaa ka qayb galay ninkii la yiraahdo Dr. Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed uu ka qayb galay, adiga oo Soomaali ah oo deris le ah oo xisbi mucaarade oo xisbi mucaarado Etoobiya kamid tahay, adiga xisbi mucaarad oo kililka mataqaana ayaa tahay, maxaa kuu diiday inaad ka qayb gashay caleemasaarkiisa? Midda kale, Abiy iyo ninka la yiraahdo Farmaajo saaxiibe mata dhow ahaayeen, laakiin ninkan xoogaa way iska soo horjeedeen. Marka waxaa laga yaabaa inay ka fiiriyeen ee dhaheen Xasan Sheekh maadaama nimankan mataqaanaa mucaaradka ah uu keenay in ay cabsadeen ay dhaheen jabhad ama gudahan intii laga sameeyo ayay mataqaanaa gudaha la geliyaa, inay xaggaas dheheenna mataqaanaa way dhici kartaa.
laga
Laakiin ururkan muddooyinka u dambeeyey mataqaanaa urur hubeysnaa ama ugu talagalay inay is hubeeyaan oo ay dagaal dib u bilaabaan ma ahayn. Laakiin saansaantooda iyaga waxay ahayd inay xilka inay qabtaan, laakiin waa kii waagii la weydaariyey. Haba ahaatee, muhiimadda guud waxaa weeye in ururkan uusan ahayn urur argagixiso Etoobiya mataqaanaa ee si kas ah ee u samaysay, balse ay ka jawaabi doonto haddii Dr. Abiy Axmed uu arrintan ku adkaystana waxay noqonaysaa.